Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu daroon odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi oo xalliyey xiisadii maalmahanba ka taagnay degmadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay codsiga mucaaradka ee wadahadalka. Wadamada Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay amniga badda Soomaaliya. Jubbaland oo Gedo ku soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa iyo hubkooda. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa taliyihii guud ee ciidamada dalka Liibiya iyo afar sargaal kale oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow caasimadda dalka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Disembar sanadkan sii dhammaanaya 2025. Warka subaxnimo saaki halkan anigoo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinkaga soo jeedinaya. Hagaag, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay xaliyeen xiisadii maalmahanba ka taagneyd degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in la xaliyey dhammaan wixii ka taagnaa degmada Jalalaqsi, iyadoona ay sheegeen in odayaasha door muuqda ay ka qaateen nabadeyn in lagu soo daabulo degmadaasi.
Waxaan meeshaan baaq uga jeedinaynaa dadweynaha ku nool degmada Jalalaqsi, shaqaaqadii ka jirtay ama cabsidii ka jirtay in aan galabta xalinay, ciidamadii kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan u fadhino, qof walbana inay mataqaanaa gurigeedii iyo ganacsigeedii iyo hoygeedii inay kusoo noqonayso. Meeshaas mataqaanaa xabaddii aan kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan dhammaystirayno. War badan wax ma taro, hawshaasaan qabanay. Qof kasta baaq aan u jeedinaynaa inay gurigeeda kusoo
Ogeysiino dadka islaamka ah ku nool haddii alku idmaayo Soomaaliya ama adduunyada, Jalalaqsi shaqaaqadii ka dhacday, alxamdulilaah, waa meel nabadahay taal, nabad ciidamadii waa la kala qaaday. Haddii Ilaahay kuu run heshiisaa laga gaaray. Haddii Ilaahay kuu run wax dhibaataa male. Beriga kadib wax haddii alku idmaayo shaqaaqaha dhici doona male. Akhyaara haddii alku dhex gashay warkaasu haddii Ilaahay kuu run waa gabagabo. Haddii Ilaahay kuu warkaas farxadda leh waxaan rabnaa meel kasta inuu gaaro. Haddii Ilaahay kuu ron yahay wixii xumaayaa la maqle wax sare inay ka daba maraanaan haddii alku idmaayo aan u sheegaynaa ummadda iyo dadka walaalaha ah oo dhibaysa haddii alku idmaayo dhibaatada meeshaan ka dhacday.
Lilah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah noo boogadhayo. In shaqaaqadii shalay ka dhacday in degmada Jalalaqsi oo ku dhacday qadar Allah, inkastoo dadaal badan la sameeyey, haddana in waxa xagga Rabbi laga soo amray ahayd oo laga soo idmay, kadibna waa daba qabanay ilaa xalay ilaa maanta, ilaa saacaddan aan idila hadlayno waa taagannahay. Waxaan u taagannahay xalka arrintaas. Xalka qaybtiisii inta badan waa ku guulaysanay, ciidamadii waa kala qaadnay, xabad joojin baa samaynay, ciidamadiina waa kala qaadnay. Wixii kaloo xal ah oo ka dambeeyaanu hadda u fadhinaa, insha Allahu saacadaha soo socdan inay soo gabagabowdo oo xal waara laga gaara ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayay ahaayeen oo xalinayay Dhibaatadii ama dagaalkii maalmahanba ka taagnaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Jubbaland ayaa degmada ama iraahda Jubbaland ayaa Gado waxa ay ku soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa xilli ay tababar u soo xiraysay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Cabdi Lafi ayaa maanta tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay tababar kumaandoos ah uga soconayay degmada Doolow, Gedo, Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa u hambalyeeyay ciidamada maanta tababarka dhammaystay, waxaana uu kula dardaarmay in dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqeeyaan casharadii iyo tababarkii ay qaateen, iyaga oo kaalin muhiima ka qaadan doona sugidda ammaanka, xoreynta deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab iyo ilaalinta dowladnimada maamulka Jubbaland. Gudoomiye Lafey waxa uu si gaar ugu mahadceliyey hoggaanka ciidanka, gaar ahaan taliyaha amniga ee Doolow iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee sirdoonka ee arrintan kala shaqeysay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow, saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in tababarka iyo qaar ka mid ah qalabkan lagu hubeeyey ciidamadan ay bixisay dowladda Itoobiya oo si dhow saaxiib ula ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan qaybta gobolka Gedo. Doolow ayaana ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee Jubbaland galaangalka ay ku leedahay.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aqbalay codsigii mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ay war-saxaafadeed ay ka soo saareen shir uga soconaya magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelayay madal ay isugu yimaadeen qaar ka mid a dhallinyarada iyo shacabka, waxa uuna sheegay in mar kasta loo baahan yahay in laga wada hadlo. Waxa uu xusay in mucaaradka uu kal horeba uu gogol u fidiyey, laakiin ay iyagu carareen, wuxuuna sheegay in markan uu doonayo inay ka wada hadlaan xaaladda ka taagan Soomaaliya, arrimaha laisku khilaafsan yahay.
Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibada ah ee oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynehay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeya, afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin, waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ay furan tahay gogasha wadahadalka, sidoo kalena uu sheegay in la doonayo in laga wada hadlo xaaladda ka taagan arrimaha laisku khilaafsan yahay. Waxa uuna sheegay in mar kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in la wada hadlo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan Ayaa magaalada Ankara kulan kula yeeshay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dekedaha, gaadiidka badda, ganacsiga badda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha buluuga. Labada wasiir ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen fursadaha maalgashiga, tababaridda farsamo iyo taageeridda Turkiga ee dib u dhiska horumarinta kaabayaasha dekedaha Soomaaliya. Wasiir Hakan Fidan ayaa muujiyey sida Turkiga ay uga go-an tahay taageeridda Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey in xiriirka Ankara iyo Muqdisho uu ku salaysan yahay iskaashi istaraatiiji ah iyo saaxiibtinimo muddo dheer ah. Dhankiisa, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu mahad celiyay dowladda Turkiga taageeridda ay siiso Soomaaliya, iyadoona labada dal ay sii wadi doonaan iskaashiga. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday in la soo saarayo shidaalka Soomaaliya, iyadoona lagu wareejiyey markabka Oruç Reis, kaas oo ka qayb ah inuu soo saaro shidaalka Soomaaliya. Turkiga ayaana in muddoba waxa uu taageero horumarineed dhanka ciidanka, dhanka sidoo kale hubka uu siinayay dowladda federaalka Soomaaliya, waana saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda waxaa ugu daroon geerida taliyihii guud ee ciidamada Liibiya, sarreeye guuto Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, ayaa waxa ay si toosa u taabanaysaa Turkiga, maadaama sargaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha ugu saamneynta badan ee sida dhow ula shaqaynaya Ankara, islamarkaana loo tixgelinayay mid ka mid a raggii ugu daacadsanaa xiriirka militari ee u dhexeeya dowladda midnimada qaranka Liibiya iyo Turkiga. Sida ay wariyeen warbaahinta Turkiga, burburka diyaaradda nooca Falcon 50 oo ay saarnaayeen taliyaha iyo afar sargaal oo kale ayaa laga helay agagaarka deegaanka Hayman ee koonfurta magaalada Ankara. Xiriirka lala lahaa diyaaradda ayaa lumay waxyar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha Esbawga. Sida lagu sheegay, duuliyaha waxa uu soo gudbiyey cilladda dhinaca korontada ah, wuxuuna codsaday digitaan deg deg ah ka hor inta aysan diyaaradda gebi ahaanba ka bixin raadeerka. Sarreeye guuto Maxamed Cali Axmed Alxadaad waxa uu ka soo jeedaa magaalada Marasta, wuxuuna si weyn magaciisa loo bartay intii lagu guda jiray kacdoonkii 2011-kii, wuxuuna horay u hogaamin jiray maleeshiyaadkii Halbos oo ka mid ahaa kuwa ugu badan ee inta badan la dagaalamayay xilligaasi. Turkiga ayaana soo jeediyey in baaritaan rasmi ah oo qoto dheera lagu sameeyo duruufaha shilkan Alxadaadi uu ku dhintay. Guud ahaan warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeenna tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.